Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco ay ku tartantay dhowr iyo 30 malag inay qoraan. 33 ilaa 39 malag inta u dhexayso ay ku tartameen ducadaas inay qoraan. Ducada Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna la yaabay, uu weydiiyey yaa yiri ducadan markuu arkay dhowr iyo 30-ka malag ku tartamayso. Ducadaas maxay tahay? Goormaa la aqristaa? Fadligeeda maxaa waaye? Kitaabkeena qiimaha badnaa la dhihi jiray Maalin Walba Farxadne halkay uga jirtaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arbaca walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanayna kitaabkeenii la dhihi jiray Maalin Walba Farxad ay ku jirto 100 iyo dhowr duco. Walaalahay, ducadan raba maanta inaan idiinla wadaago waxaa inuu warinaya Imaam Albukhaari radia Allah raximah Allahu tacaala can Rufaaca. Saxaabiga warinayana waa Rufaaca ibn Raafic radia Allahu canhu, qaala: kunaa yowma nusalii wara'a annabiy sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid ee waxaan ku tukanaynay nebiga sala Allahu calayhi wasalam gadaashiisa. Falamaa rafaca ra'sahu min alrakca, markuu nebiga sal ly slam kor usoo qaaday magacii, madaxiisa kor usoo qaaday oo rukuuca kasoo kacay, qaala wuxuu yidhi: samica Allahu liman xamida. Waa naqaanaa markaan xirano Allahu akbara leedahay, adkaarta aqrisanaysaa, suurat Alfaatixa aqrinaysaa, suurad kale aqrinaysaa, waad rukuucaysaa, sax? Markaad rukuucdid saddex mar subxaana rabbi alcadiim aad tiraahid, waad soo kacaysaa, waxaa leedahay samica Allahu liman xamidah ayaa leedahay. Saxaabiga wuxuu leeyahay marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu madaxu kor usoo qaado wuxuu yidhi: samica Allahu liman xamida. Qaala rajulun waraa'ahu, nin nebiga gadaashiisa ku tukanaya ayaa wuxuu yidhi: rabbanaa walaka alxamd. Intaas waa dhahnaa kulligeena, rabbanaa laka alxamduna waa dhahnaa, rabbanaa walaka alxamduna waa dhahnaa, waa ku darnaay. Bilmunaasaba, allaahuma rabbanaa walaka alxamduna way jirtaa, allaahuma rabbanaa walaka alxamduna way jirtaa. Rabbanaana waa dhihi kartaa, allaahumana waa dhihi kartaa, kulli kitaabkaa ka wada helaysaa biidni Illaahi tacaala. Ninka saxaabigu wuxuu yidhi marka: rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Markaan ku socno ducada tan waay: rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Mar saddexaad: rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Intaasuu yidhi. Falama insarafa, markuu ka baxay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: qaala: man ilmutakalim? Qofka yidhi hadalkaas yaa waaye? Saxaabadoo isfiiriyeen, nebiga hadduu su-aal weydiiye qasab waa in la jawaabo. Qaala: ana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, aniga oo qofka ducadaas dhahay. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu bidcan wa halaathiina malakan, waxaan arkay dhowr iyo 30 malak. Bidc waxaa loo isticmaala 3 iyo 9 inta udhexaysa loo isticmaala. Yabtadiruunahaa, ku tartamaayo, ayuhumaa yaktubu awalan, kee hor buubsiinayo, qoraayo, ku tartamaayo ayaan arkay. Haddaba su-aasha meesha taalla waxaa waaye: maalintii meeqa jeer, meeqa mar ayaa tiraahaa samica Allaahu liman xamida? Waxaa yaqiin ah qof walboo muslin ah ugu yaraan 17 mar inuu dhaho, hadduusan sunno tukanin waaye. 17 ragcaa la tukadaa. Subaxii laba ragcaa tukataa, duhurkiina afaraa tukataa, waa lix, casirkiina afaraa tukataa, waa 10, maqribkii saddexaa tukataa, waa 13, cishihii afar afar waa 17. Ragco walbana waxay leedahay samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd ayay leedahay. Haddaba su-aasha meesha taalla waxaa: ma ka faa'iidaysataa oo ducadaas ma aqrisataa oo ma tiraahaa samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih mubaarakan calayh? Intaas dambe ziyaado waaye. Kamaa yanbagii lijalaali wajhik wa cadiimi sultaani. Sinaa saasoo kale tiraahid ma samaysaa?
Ducooyin badanaa jirta casrka kadib oo maxaa samica Allahu liman xamida la aqriyo, laakiin anaga waxaana samica Allahu liman xamida, qaara xataa ka bakhiilo rabbanaa laka alxamd inay ku daraan. Samica Allahu liman xamida hore uu kala kuucaa, laakiin samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd. Duco kale aad u dheeraa jirta, page 50-ga ay ku qoranta, aad u dheer waaye. Rabbana walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, milu samaawaati wamilu lardi wamilu maa baynahuma wamilu maa shi'ta min shayin bacd, ahlu thanaa'i walmajd, axaqu maa qaala alcabd wakuluna laka cabd, laa nuxsii thanaan calayk anta kama athnayt. Mar kale idinla wadaagi doona, ducadaas waa dheerta, laakiin ducadan rabaanta idinla wadaaga waxaa waaye ducadan samica Allahu liman xamida markuu yidhaaho imaamka inaad tiraahid rabbanaa walaka alxamd, meeshaasa ku joojin. Waxaa ku dartaa marka xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih, intaas ku dar. Keligaa markaa tahay ma dhihi kartaa? Yes, samica Allahu liman xamida markaasoo tiraahid rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih ayaa dhihaysaa. Sunnooyinka ma ku dhihi kartaa? Yes. Haddaa maalintii tiraahid 17 ragco waajib ah, 12 ragco sunno ah ku darsata, meeqaa waa? Waa 29 ragcad, 29 maraa tiri. Waxaa ku darsa mid walba oo yaraantaan kasoo qaadanaynaa. Waxaa ku darsatay saddex ragcoo sunnaa ku darsatay, meeqaa waay? 32 mar ayaa waxaa tiri rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Afar ragco waxaa ku dartay duxaa ku darsatay, meeqaa waay? 36 mar ayaa tiri. Afar ragca casir ka hormaraysay, 40 jeer ayaa tiri. Waa badsan kartaa, khayrka waa la badsadaa oo liskama bakhiilo. Ducadan ku dadaal. Walaalaha kitaabka haysto, waxay ku jirtaa page-ka 49 iyo page-ka 50aad ayay ku jirtaa ducadaas. Page-ka 11aadna iyadoo sharaxeeda ayay ku jirtaa. Kheyr Allah idiin siiye, ka faa'iideyso ducadan, mar kasto salaad walbana aqriso. Dadka qaarkooda khayrka way jecel yihiin inay bartaan, laakiin ma sii gudbiyaan. Khayrka markaa baratid oo adiga aad ku camal fashid, walaalaha kalo la sii wadaag, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiyo. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka markuu khayr maqlo inuu sii gudbiyo wanaagay ka mid tahay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray balliguu cannii walow aaya, hal aayaba Allaha ka dhige iga gaarsiiya oo ha bakhiilina. So markaad ducadan baratid oo maqashid, xifdisid, fadlan walaalaha kale lasii share garee. Qof kastoo yiraahdane ajirkiisaa leedahay. Ha ka bakhiilin naftaada, ha ka bakhiilin insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigikiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan oo aada u macaan oo aan ka qaadan doono kitaabkeena la yidhaaho Maalin Walba Farxad. Ilaa Arbaca soo socota laga gaara, waxaa idinka rabaa dhegeyso, xifdi, ku camal fal, faa'iidada soo qor, walaalaha kalene lasii share gareey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.